Subax wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala saakay kuwada ugu waaweyna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo howlgal kula wareegay tuulooyin dhowr ah hoostaga degmada Qoryoole ee Shabeellaha Dhexe waa Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegeen inay ka hortageen gaadiid qaraxya oo la doonaya in lagu burburiyo buundada degmada Qoryoole. Wararkii ugu dambeeyay iska horimaad xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo. Ciidamo horudhaca wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland oo kusoo jeeday Dhobley oo qarax iyo dagaalba kula kulmay deegaanka Qooqaani. Puntland oo ciidamo badan geysay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo howlgal xalay halkaasi laga sameeyey. Xildhibaanada dowladda ee kasoo jeeda Somaliland oo ku kala qaybsamay hanaanka ay u wajahayso dowladda. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo xafiiskiisa ku qaabilay dhammaan saraakiisha ciidamada amniga. Maamulka gob iyo ugu yaraan 500 oo qof oo saarnaa markab lagu karantiilay cudurka coronavirus oo ugu dambeyn laga waayo cudurkaasi. Intaas waxay ahaayeen saaxiib yaal wararka saakay kuwada ugu waaweynaa 19-ka bisha labaad 2020. Aan ka hormaraysa Jubbaland, wararkii ugu dambeeyay iska horimaad xalay ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gado xilli shalay ay soo baxeen macluumaad ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ciidamo ay geysay. Warkan iyo war kale ku saabsan ciidamo horudhac ah wafdi madaxweynaha Jubbaland oo doonayay maanta ay gaaraan degmada Dobley ayaa xalay askartaas waa shalay gelinkii dambe dagaal ku qabsaday deegaanka Qooqaani ee duleedka Kismaayo. Wararkaas Jakarta ayaa soo koobaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaanka Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose 150 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ku dhex maray qaar ka mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka ah Jubbaland oo ku wajahnaa magaalada Dhobley isla gobolka Jubbada Hoose iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ka hor ayaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada madaxweynaha Jubbaland qarax miina ee la eegteen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa xilligaas ka dambeeyana uu bilaabo dagaal culus oo dhex maray ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa madaxtooyada kana mid ah ilaalada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, horodhac oo ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland oo la filayay in maanta ay tagaan magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkaas ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland waxa ay sheegeen inay kaga geeriyoodeen laba askari, halka laba kalena ay kaga dhaawacmeen sida ay sheegeen. Waxaana wararka la helay ay sheegayaan in mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Jubbaland qaraxa miina lala eegtay uu markaasi gebi ahaanba uu burburay, islamarkaana uu jiro khasaaraha intaas mid ka badan. Ha yeeshee saraakiisha ciidamada Jubbaland ee sidoo kale ay sheegeen intuu dagaalka socday in Al-Shabaab dhankooda ay kaga dileen 8 dagaalame, inkastoo warar madax bannaan oo warkaas xaqiijinaya aysan jirin. Wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ka mid ah ilaalada madaxtooyada Jubbaland ee markaasi socdaalkooda sii wateen kadib dagaal ku qabsaday agaarka tuulada Qooqaani oo 150 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay tageen magaalada Dhobley, halkaas oo la filayo in maanta uu tago madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana ammaanka magaaladaas aada loo adkeeyey laguna arkayo xaafadaha kala duwan iyo duleedka degmadaasi ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, maadaama wafdi adag uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland oo halkaas tagayo. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa xalay waxaa la sheegay in tiraha laba jeer ah ay weerar ku qaadeen xerada UK oo ay degan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dhowaan markaasi laga qaaday Muqdisho ee la geeyay degmada Balad Xaawo, waxaana xeradaas ay ku taallaa duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in labada jeer weerarka ay kusoo qaadeen xerada ay ku sugnaayeen ee Beled Xaawo duleedkeeda ku taallo ay iska difaaceen, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen. Dad ku sugan Beled Xaawo ayaa Risaale waxay u sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta, inkastoo dagaalka uu socday ku dhawaad hal saacadood, ha yeeshee in si rasmi ah aysan u caddeyn karin khasaaraha labada dhinac ee ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda weerarkaas kasoo gaaray. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaaraya Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya saaka waa berigii hore lagu arkeeyey agaarka duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana ay wadaan dhaqaaqa ciidan. Waxaana xusid mudan isla duleedka Beled Xaawo inay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ay doondoonayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee dadka Beled Xaawo ayaa waxa ay sheegayaan inay dareemayaan cabsi ku aadan in mar kale dagaal duleedka degmadaas uu ku dhex maro ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab.
Waa mahadsan tahay. Dhanka kalese aan eego Shabeellaha Hoose, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa howlgal waxay kula wareegeen dhowr tuulo oo hoos tagta degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose. Maxamed Bootaan ayaa soo koobaya warbixinta.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo kala duwan ka sameeyeen tuulooyin dhowr ah oo hoos taga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo sida la sheegay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxay sheegeen inay howlgalkooda uu ahaa mid qorsheysan ayna ku doonayeen inay Al-Shabaab uga saaraan deegaanada ay ka maamulaan tuulooyinka hoostaga degmada Qoryoole. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee Shabeellaha Hoose ayaa warbaahinta dowladda u sheegay inay ciidamada la wareegeen tuulooyinka Dharshiinley, Bandar Farkeero, Xero koowaad iyo Xero labaad oo hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishu ma sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay howlgalka, waxaana dadka deegaanadaasi qaarkood ay sheegeen inay mararka qaar maqlayaan rasaas goosgoos ah oo ay ridayaan ciidamada dowladda. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada lala wareegay ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay weli halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano dhowr ah.
Haddaba dhanka kalese maamulka Shabeellaha Hoosena waxa ay sheegeen in ciidanka ammaanka ay ka hortageen qaraxyo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku burburiyaan buundada degmada Qoryoole. Ciidamada difaaca degmada Qoryoole ayaa ka hortagay, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka, gaari qarax ah oo la doonayay in lagu burburiyo buundada weyn ee degmadaasi. Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Masir Najax oo qoraalkani ku daabacay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in shacabka degmada Qoryoole ay ku guuleysteen ka hortagga qaraxan oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ku doonayeen burburinta buundada. Waxa uu sheegay muddo 7 sano ah Al-Shabaab waa muddo 7 sano ah maamulka ay ku howlnaayeen dib u dhiska iyo dayactirka buundadan. Maamulka gobolka ayaa hore dib u dhis weyn ugu sameeyey buundada Qoryoole, taasoo Shabaab xilli hore ay burburiyeen, inkastoo guddoomiye Najax uu sheegay in ay doonayeen markale Shabaab halkaasi ay gaadiid qaraxyo ay ku weeraraan. Xilli shalay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka ay la kulmeen xogayaha cusub ee urur goboleedka IGAD, ayuu mar kale xogayaha ayaa la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyagana ka wada hadlay qorshaha la xiriira wada shaqeynta iyo weliba xiriirka IGAD iyo weliba Soomaaliya. Riina Shukri ayaa soo koobaysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa Muqdisho kula kulmay xogayaha fulinta ee cusub ee urur goboleedka IGAD oo socdaalo kala duwan ee ku tegay wadamada gobolka tan iyo markii loo magacaabay xilkan 22-kii Oktoobar ee sanadii aynu kasoo gudubnay 2019. Soomaaliya oo ah dowlad xubinka ah waxa ay waxna ka aasaastay IGAD ayaa waxay dooneysaa inay xoojiso xiriirkeeda iyo iskaashiga ay la leedahay wadamada Bariga Afrika si loo gaaro kobac dhaqaale iyo isdhexgal gobolka ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kulanka wasiir Cawad iyo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD waxaa ka qaybgalay la taliyayaal sarsare oo ka tirsan xafiisyada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo saraakiil kale oo ka tirsan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Xogayaha fulinta ee cusub ee urur goboleedka IGAD ayaa horey ula kulmay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo madax kale.
Waa mahadsantahay. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayaa ku kala aragti duwanaaday hanaanka dowladda federaalka ay u wajahayso maamulkaasi Somaliland, xilli ay maalmihii dambe ay soo baxyeen macluumaad ku saabsan in madaxweynaha dalka iyo weliba ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay gaari doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Walow khudbadii sanadlaha ahayd ee shalay uu jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn kaga soo horjeestay arrintan, laakiin uu sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin in madaxweyne Farmaajo uu soo gaaro magaalada Hargeysa. Xildhibaanada qaar ee baarlamaanka federaalka ee ku matalaya gobolada waqooyi ama deegaanada Somaliland ayaa sheegay in dowladdu hanaan qaldan ay u wajahayso marka loo eego xaaladda Somaliland, waxayna sheegeen in loo baahnaa in dowladda federaalka Soomaaliya marka hore ay ku wajahdo habkii wadahadalka ee dhinacyada labada dhinac Somaliland iyo Soomaaliya si loo xaliyo tabashada iyo dhibka gaaray shacabka. Walow xildhibaanada qaarkood ay soo dhaweeyeen hadalkii madaxweynaha ee raaligelinta, laakiin waxa ay sheegeen in dowlad madaxweynaha Soomaaliya.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo isku koobay talada iyo weliba arrinta Somaliland uusan la wadaagin xubnaha xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda halkaasi. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka, waxa uu sheegay ama uu si weyn kaga soo horjeestay hadal dhowaan warbaahinta uu siiyey wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maareeye oo kaga hadlay xaaladda Somaliland, oo Maareeye xilligaa uu sheegay in Somaliland ay isku koobtay, taana ay tahay caqabad weyn loona baahan yahay si ay u hesho dhaqaalo badan iyo weliba si dadkaasna ay u helaan waxyaabo badan loo baahaya in xukuumadda Muuse Biixi ay sameyso tanaasul. Laakiin waxa uu sheegay xildhibaan Xuseen Carab Ciise in xanaanka dowladda u wajahayso ay tahay mid aan sax ahayn.
Runtii arrintaa uu ku hadlay wasiir Maareeye waa arrin aada looga xumaado, waa arrin u baahan inuu ka bixiyo cudurdaar iyo raaligelin weyn shacabka Soomaaliyeed ka siiyo. Inuu maanta meesha marna uu leeyahay waan kasoo jeedaa oo waan matalaa oo magaceeda waan ku joogaa, marna uu leeyahay waa meel fadhi kudirir lagu maamulo. Ood og tahay inta sanay soo jirtay, inta mar ee one man one vote ka dhacay, xisbiye ka jiraan, maamul dawliya oo saliima oo ma garanaysaa adduunyada dhan laga ictiraafay uu ka jiro, oo inaku imika aan raadinayna halkan inaan aanaan gaadhinba weli. Amnigayga halkan annaka waad og tahay meeshuu marayo, one man one vote lama gaadhin, xisbiyadii lama samaynin, dib heshiisiin lama samaynin, maamuladii dowladda dhex ma heshiisna, dastuurka lama dhamaystirin. Marka meeshan uu leeyahay fadhi kudirir baa lagu maamulaa ayaa dee malaa dhaanta. Marka garan maayo inuu wuxuu ka hadlayo. Runtii arrintaas waa arrin aad u fool xun, sharaf daraan u keenay dadka uu leeyahay waan matalaa. Annagu waxaanu ka codsanaynaa inuu si publica uu u bixiyo apology iyo si deg dega. Way sii kala fogeynaysaa ummadda, mas'uuliyadna kuma dhahnayn, runtii kumay dhahnayn waxa uu ku hadlay, laakiin wuxuu u hadlay sidii nin xukuumadda afhayeen u ah wuuna yahay runtii, laakiin nin Soomaaliya o dhan u hadlaya ma ahayn. Haddaan usoo noqdo arrintan guddiga, horaan uga hadlay anigu arrintan arrin lagala tashaday siyaasiyiinta waqooyina ma aha, cid lagala tashaday ma jirto. Shakhsiyaadka ku jirana waad og tahay oo ninkii maalin dhowd ku hadlayey in la xasuuqo dadka reer Somaliland waxay ahayd sax oo xaq bay ahayd ayaaba ku jiray, in inamadii jaziira lagu aasay ay iyaku dembiga lahaayeen ku hadlay baa ku jira. Dadka noocaas oo kalea marka la xulayana runtii umalayn maayo in wanaag laga shaqaynayo.
Waa hagaag, Xuseen Carab Ciise ayuu kaasi ahaa oo ka hadlaya arrinta la xiriirta qadiyadda Somaliland oo ahayday maalmihii dambe mid aada u taagneed. Ugu dambeynse Mareykanka waxa ay sheegay in malaayiin doolar markan la siinayo dowladda Itoobiya xilli xogayaha arrimaha dibadda Itoobiya uu ku sugan yahay gudaha waddankaasi. Mareykanka ayaa ugu deeqay taageero maaliyadeed dowladda Itoobiya si ay usii xoojiso dib u habeynta siyaasadda, sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Warkan kasoo baxay xilli uu booqasho uu ku tagayay maanta, waa xilli booqasho shalay uu ku tagay magaalada Addis Ababa xogayaha arrimaha dibadda ee waddankaasi Mareykanka Mike Pompeo. Hase yeeshee warkan ku saabsan taageerada maaliyadeed ayaysan ka hadal, waa taageerada maaliyadeed oo Mareykanka uu siinayo Itoobiya ayuusan ka hadlin Power, laakiin waxa uu sheegay in Mareykanka Itoobiya uu ka taageerayo dhinacyo badan. Abiy waxa uu Mareykanka sanad walbaba gargaar maaliyadeed uu ka helaa oo Itoobiya la siiyo, lacagtaasoo lagu qiyaasay inay gaarayso 1 bilyan oo dollarka Mareykanka oo Mareykanka ugu deeqo Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda waddankaasi Mareykanka Mike Power ayaa ammaanay dib u habeynta siyaasadeed ee hogaanka uu u hayo Abiy Axmed, wuxuuna xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka uu ballan qaaday in 80,000 oo dollarka Mareykanka oo dowladiisa, waa 8 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, dowladda Mareykanka ay ugu yaboohday Itoobiya si ay ula dagaalanto anyaxa. Dowladda Itoobiya ayaa lagu wadaa 19-ka bisha Agoost ee sanadkan inay ka dhacdo doorasho, waxaana Abiy Axmed uu ballan qaaday in doorashada ka dhici doonto Itoobiya ay noqon doonto mid xur iyo xalaala. Booqashada Power uu ku tegay dalkaas Itoobiya ayaa ka mid ah safar uu ku kala bixinayo dalalka Germany, Senegal, Angola iyo Itoobiya. Booqashada ayaa imaaneysa iyadoo su-aalo badan laga keenay halka uu ka taagan yahay Mareykanka qorshaha la xiriira wadahadalka qaaradda Afrika, gaar ahaanse arrinta hadda Kenya iyo Masar isku haystaan ee webiga Niil. Warbixinta ayaa ugu dambeysay saaxiib yaal warkii subax aad ka dhagaysanayseen idaacadda Risaale magaalada Muqdisho iyo Radio Asar Johar 8.6. Sidoo kale barahena bulshada ayaa nagala socoteen. Warkankan xiga nabadgelya, warkankan xiga nabadgelya.